Waxaan idinkaga soo gudbinayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan, waana Khamiis, taariikhdu 1da Agosto 2024 ay ku beegan tahay. Qodobadaad ku daawan doontaan faaqidaada ciyaarahana maanta waxaa qayb ka noqon doona Arne Slot ball oo aan xalay aragnay. Liverpool sidii loo filaya ma ahan, waana koox wadata qaab ciyaareed. Haddaba waxaan eegi doonaa kulankii xalay Liverpool iyo Arsenal, awoodda uu isticmaalay macalinka Reds iyo shaxdiisa sida ay ahayd. Premier League ma ka shaqayn kartaa? Manchester United oo la inkaaray xaalad dhaawacya ayay la dhibtoonaysaa, xiddi kale ayaana xalay ka dhaawacmay Yoro, muddada uu maqnaan doono, iyo sidoo kale Hojlund oo isna shaac laga qaaday muddada garoomada uu ka maqnaan doono ayaan soo qaadan doonaa. Liverpool heshiis 75 milyan ayay kula soo wareegi doontaa mid ka mid ah garbaha weerarka ugu fiican waqtigan ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa shanta saxiix ee suurtagal ay tahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bishan Agosto in ay ka dhacaan. Wargeysyadii wararkii ugu dambeeyey daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Dalsan TV. Mar kale saaxiibayaal, soo dhawaada. Waagaag saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee telefishinka Dalsanna aan ku bilaabo. Tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Arne Slot, ayaa habeenkii xalay guul ka gaaray kooxda kubadda cagta ee Arsenal kulan ka mid a ciyaaraha safarka ka horeeya xilli ciyaareedka oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maraykanka ay kula qaateen kooxda Mikel Arteta ee Arsenal. Haddaba waxaan wax badan sharixi doonaa shaxdan uu ku ciyaaraya macalinkan cusub, sida ay kaga shaqayn karto marka uu tago Premier League, ciyaartooyga furaha uu noqon karo shaxdan iyo waxay ku dhisan tahay. Shaxdan marka hore horta waxay ku dhisan tahay weerar, difaacasho, raacasho deg deg ah, kalsooni iyo kubadhayn. Intaas ayay isku darsatay shaxdan uu ku ciyaarayo macalinka cusub ee kooxda Liverpool, Arne Slot. Haddaba ma ka shaqayn kartaa Premier League? Waa su-aal waqtigeeda marka la gaaro looga jawaabi karo. Premier League waxaan arkaynaa shaxaha ugu badan ee hadda la isticmaalaya laba macalina hogaaminaysa, waana Arteta iyo ninka lagu magacaabo Guardiola, oo ah labada macalin ee ugu taatikada fiican Premier League. Iyaguna wax kale kuma fiicnaanin, waxay wataan ciyaartooy garbaha difaaca ka ciyaareysa ama difaac dhexe ka ciyaareysa oo dhexda soo galaysa oo laba kubad dhisay mararka qaar ku ciyaarayaan. Ciyaartooy difaaca ahaan shaxda kugu soo galay ayaa laga yaabaa inuu kubad dhiso kuu noqdo oo weerarka uu ka qayb qaato mararka qaar. Marka haddii uu tago England, shaxdan Premier League inay ka shaqeyn doonto in kale waxaa la ogaan doonaa marka uu tijaabo weyn maro ama kooxo waaweyn uu la ciyaaro. Laakiin xalay intaan ka aragnay, Slot shaxdiisu way shaqaysay, wax fiican ayayna ahayd runtii Liverpool oo sidaas u ciyaaraysa waqtigan in la arko. Liverpool ayaa guul 2-1 ka gaartay kooxda ay ku xifaaltamaan horyaalka Premier League ee Arsenal oo ay ku wada ciyaareen Maraykanka kulamada safarka ka horeeya xilli ciyaareedka cusub. Golal ay kala dhaliyeen Maxamed Saalax iyo Fabio Carvalho ayaa ku filnaaday Gunners in ay isdhaafiyaan Liverpool, iyadoo Arne Slot uu guushiisii ugu horreysay ka gaaray kooxda Mikel Arteta. Natiijooyinkan ma ahan waxa ugu muhiimsan kulamadan oo kale, maadaama naadiyadu ay xiiseynayaan inay hubiyaan taam ahaanshiyaha ciyaartooydooda. Waxaa kaloo xooga ay saaraan macalimiinta marka kulamadan oo kale lagu guda jiro qaab ciyaareedyadooda, gaar ahaan haddii ciyaartooy cusub kooxda ay yimaadeen iyo tababaro cusub, sidii ay la qabsi markaasi u samayn lahaayeen. Reds waqtigii Jurgen Klopp uu ku sugnaa waxay ciyaari jirtay kubad culus, laakiin wax badan ayuu diiradda saaraya hadda inuu bedelo tababarahan cusub ee Netherlands ka soo jeeda. Kooxda Slot waxay ciyaartay kubad qurux badan kulankii ay guusha ka gaareen Arsenal, taasi oo ka farxisay taageerayaasha Liverpool ka hor bilowga Premier League.
Keliya 13 daqiiqa ayay ku qaadatay Liverpool inay hogaanka u qabtaan Arsenal, iyadoo Maxamed Saalax uu dhaliyay gool cajiiba. Slot ayaana ciyaartooydiisa u tilmaamayay markasta inay ciyaaraan kubad kalsooni leh, wuxuuna dhaqdhaqaaq xoogan shaxdan ay siinaysaa labada ciyaartooy ee Maxamed Saalax iyo Elliot ninka lagu magacaabo. Laacibka reer Masar ayaana ku dhex orday difaaca Arsenal, wax qabtaa la waayay ilaa ugu dambeyntii uu dul tagay golahyaa oo kubad qurux badan markaasi uu dhaafiyey. Carvalho ninka la yidhaahdo waa da-yar, wuxuu hadda rajeynayaa inuu boos ka helo qorshaha tababaraha cusub kooxda Liverpool, wuxuuna amaah kusoo qaatay RB Leipzig iyo kooxda Hull City. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxa uu dhaliyay goolka labaad ee kooxda Liverpool. Inkastoo ciyaartooyga lagu magacaabo Carvalho uu dhalinyaro yahay, haddana suurtagal ayay tahay inuu qaybta ugu muhiimsan ka qaadan doono shaxda Slot ee xilli ciyaareedka soo socda. Arsenal goolka keliya Havertz ayaa u dhaliyey. Slot guushaan waxay ka dhigan tahay inuu helay maskax uu ku ciyaaro iyo kalsooni badan, maadaama uu ka badiyey mid kamid a kooxihii ugu fiicnaa ee horyaalka Premier League labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay. Slot marka hadda wuxuu haystaa maskax fiican oo uu ku ciyaaro. Markaad macalin tahay, tijaabadaad ugu horeysa koox weyn aad la ciyaarto, haddii aad badisaa, weliba aad ka badisaa macalin muddo horyaalka soo ciyaarayay, wax badan ayay kooxdaada siinaysaa. Laakiin kulamadan oo kale, sidaan idin sheegay, waa iska tijaabo. Laba midaa muhiimadda la siiyaa: taam ahaanshiyaha ciyaartooyda waa midda koowaad, midda labaadna waxay tahay la qabsi inay sameeyaan ciyaartooyda cusub ee kooxaha kusoo biiray ama tababarayaasha cusub. Sheekada dhabtaana horyaalka Premier League markuu bilowdo ayaa la gudageli doonaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, Manchester United xilli ciyaareed kale way inkaaran tahay ayaan arki doonaa. Hadda musiibooyinka ku dhacaya Manchester United aaday u fara badan yihiin dhanka dhaawacyada marka laga hadlayo. Horyaalkii oo aan furmin ayay dhaawacyada ugu badan wajahayaan ciyaartooyda hore u joogay iyo kuwa cusubba. Yoro laguma arki doono garoomada ilaa iyo dabayaaqada bisha Octoobar ee sanadkan. Waa xaalad dhibaato inteeda la eg Manchester difaaci ay ku tashanayeen. Waa 3 bilood horyaalka iyadoo la ciyaaray kadib inuu soo laabta ayaa la filan karaa. Sidoo kalena xidiga heerka caalami ee dalka Denmark, Højlund ninka lagu magacaabo, wuxuu maqnaan doonaa isna 6 isbuuc. Taasi waxay ka dhignaan doontaa muddo 2 bilood ku dhow marka horyaalka uu socdo inuu dib usoo laaban doono. September gabagabadeeda la rajeynayaa inuu soo laaban doono ciyaartooygan dhaawaca isna kasoo gaaray ciyaartii saaxiibtinimo ee Arsenal. Intaasi muu ku ekaada dhaawaca? Waa maya. United xalay guulay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Real Betis, 3 gool iyo waxbay kaga badiyeen ciyaar ka dhacday Santiago oo Maraykana. Marcus Rashford, Amad Diallo iyo Casemiro ayaa goolasha dhaliyey. Laakiin guushan tababare Erik ten Hag waxaa daba socday walaac, kaasi oo ah in dhaawac uu soo gaaray xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashford ayaana ka baxay ciyaarta, taasi oo ka dhignayd in xaalka dhaawaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United haatan uu sii kordhay oo tirada markaasi xadka ay kasii baxayso. Ciyaartooyga heerka caalamiga ee dalka Ingiriiska ayaa laga waayay shaxdii Gareth Southgate ee markaasi Euro 2024-kii ciyaartay, laakiin hadda waxay u badan tahay dhaawaciisa inuu mar kale dhabarjab ku noqon doono. Weliba dhaawacan anqaw uu kasoo gaaray, wuu awoodi waayey ciyaartu inuu sii wato oo waa uu ka baxay. United ayaa xilli ciyaareedkii 2023-24 waxaa si xun u saameeyey dhibaatooyin dhaawacyo noocaani oo kalea. Waxaa ka maqnaa Lisandro Martinez oo ah udub dhaxaadka difaaci ugu muhiimsanaa kooxda. Waxaa sidoo kale maqnaa Mason Mount oo tijaabo inuu gala ay ahayd oo Chelsea lacago 70 milyan oo kooxdu ay kaga soo qaateen, iyo sidoo kale xitaa Luke Shaw oo difaac bidix ka ciyaarayay. Saddexda ciyaartooy maqnaanshihood wuu ku dhibtooday inuu xaliyo tababare Erik ten Hag. Dhaawaca Yoro Red Devils waxay ku qasbaysaa inay hadda raadiyaan saxiixa difaac kale oo kooxda kusoo biira. Durbaba waxaa suuqa hadda lasoo dhigayaa inay doonayaan oo ay gabagabayn doonaan 48-da saac ee soo aadan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Everton ka tirsan ee lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Difaaca Everton Branthwaite ayaa si joogtaa loola xiriirinaya inuu dhaqaaqayo Old Trafford, halka Matthijs de Ligt uu noqon karo isna dooqa ciyaartooy kale oo ku biiri kara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. United ayaa la ciyaari doonta 10-ka bishan Agosto kooxda Manchester City ciyaarta Manchester Derby loo yaqaano, waana kulanka hordhac u ah horyaalka England ee Premier League furitaankiisa, waa koobka FA Community Shield. Wuxuu kulankaas dhici doonaa 10-ka bishan Agosto, maalin Sabdiya. Marka United xaalkeedu waa iska sidaas, iyadoo la leeyahay kooxihii oo dhan oo isdhisay, Chelsea ha dhihin, Liverpool ha dhihin, United way liidataa, weli way ka hooseysaa kuwii hore meelaha jiro joogay sida Arsenal iyo City iyo warkooda haba sheegin, iyagoo sidii ahay wax isku sii darayaan. Laakiin United waxaad moodaa in dhaawac musiibo gaar uu ku noqonayo. Dhanka kale, daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha ee telefishinka Dalsan ayaan weli ku guda jirnaay. Liverpool aan eego wararkeeda suuqa kala iibsiga ciyaartoyda.
Liverpool tababaraha cusub ee yimid Arne Slot ma raba inuu fashilmo sanadkiisa ugu horreeyay ee kooxda. Sidaas darteed wuxuu maamulka kooxdan iskale uu ka codsanayaa wax kasta uu awoodo in uu markaasi suuqan ka sameeyo in loo hirgeliyo. Waxa ugu muhiimsan hadda ee uu rabo waxay tahay inuu helo si shaxdiisa ay u hergasho ciyaartooy garabka weerarka, gaar ahaan qaybta bidix ee weerarka ka ciyaari kara. Anthony Gordon oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayuuna durbaba noqday ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Liverpool isha ay la heshay inay soo qaataan. 23 sano jirkan ayaa ka ciyaara garabka bidix ee weerarka. Liverpool halkaas way ka dhibtootay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Luis Diaz ayaana wuxuu kaga ciyaarayay garabka bidix ee weerarka, laakiin wax badan halkaasi kama samayn. Xitaa Darwin Nunez mararka qaar ka ciyaarayay oo uu ku dhibtooday inuu booskaasi xaliyo. Liverpool Edge ayaa kusoo waramaysa heshiis ku kacaya 75 milyan in ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool hadda u bandhigtay Newcastle United oo ay ka doonayaan ciyaartooyga lagu magacaabo Anthony Gordon. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka noqon kara Joe Gomez oo isna St James Park oo garoonka ah Newcastle ay ku ciyaarto u boqooli doono. Gordon wuxuu dhaliyey 11 gool oo Premier League xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Wuxuu si joogtaa ugu ciyaarayay kooxdiisa Magpies. Liverpool geed welibay u saarantaha hadda sidii ay ku heli lahayd saxiixa ciyaartooyga. Newcastle ayaa meesha ka saartay wax weliba oo ay ku iibin karaan ciyaaryahanka, laakiin Liverpool kama quusan doonto raacdada ay ugu jiraan ciyaartooyga Anthony Gordon si ay markaas u geeyaan garoonka Anfield. Slot ayuuna qorshihiisa seasonka soo socda ninkan ku jira. Faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV ayaa daawanaysaan. Waagaag saaxiibayaal, faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV ayaan isla soo gaarnay. Wararka live-ka ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena waqtigan oo ciwaan ahaan wargeysyada ay u sameynayaan. Qeybta transfer live-ka ayaan markaasi dul istaagi doonaa. Majaalada El Nacional oo Spanish ayaa hadda soo daabacday ciwaan ay ku sheegayso Frenkie de Jong inuu bartilmaameed kale u noqday kooxda Manchester United. Manchester United ayaana wada hadaladii ay kula jirtay Barcelona dib usoo celisay. Catalan waxay rabtaa inay iibisay ciyaartooygan si ay lacaga cash ugu helaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda oo Nico Williams iyo Dani Olmo haatan ay ka baadigoobayaan. Sidoo kale majalada Calcio Napoli 24 oo Talyaaniga laga leeyahay ayaa hadda soo daawacday Victor Osimhen in uu kusii dhowaanayo kubiirista kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Chelsea ayaana u muuqatay inay ku fashilantay saxiixa ciyaartooygan waqti dambe. Majalada Sport oo Spanishkana waxay soo daabacday Dani Olmo in Barcelona dalab kale oo cusub ay ka gudbisay, waxaana uu gaarayaa 60 milyan si kubad sameeyahan Spanishka ugu dhaqaaqo garoonka kooxda Barcelona ay ku ciyaartay ee Camp Nou. Arsenal waxay ku garaacday kooxda Tottenham Hotspur xidiga garabka ugu ciyaara kooxda Wolves ee Pedro Neto, sida majalada Football Transfer ay kusoo waramayso. Chelsea-na waxay soo gabagabaysay heshiis isdhaafsi ciyaartooy ama heshiis laba ciyaartooy oo goolhayaala sida Kepa Arrizabalaga iyo Adrian Luna Chelsea iyo Real Madrid ay ku kala qaateen. Rodrigo ayaa ka tegi doona Real Madrid, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Paris Saint Germain. Qorshahaas ayaa hadda socda. Aymeric Laporte Al Nassr yuu ka tegi doonaa, Real Madrid uu ku biiri doonaa, sida majalada AS ay soo qorayso. Liverpool Victor Gyökeres ayay Arsenal doonaysaa inay kula dagaalamaan, 58 milyan lagu qiimeeyaa ninkan. Manchester Cityna Julian Alvarez kooxdii 40 milyan u keensataa ayay diyaar u yihiin inay ka iibiyaan, iyadoo sidoo kalena Arda Guler oo Real Madrid u ciyaara Newcastle ay dalbatay. Real ayaa durbaba warkaasi soo diiday. Joe Gomezna wuxuu ku fashilmay bishii lasoo dhaafay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Newcastle Liverpool ayuuna ka tirsan yahay difaacan. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo telefishinka Dalsan aad ka daawanaysanaya intaas kusoo gabagabeynaya. Mid labada intaynu ku kulmi doona, nabadgelyo.